Guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta shaaca ka qaaday in been cad oo aan geed loogu soo gambado lahayn ay tahay waxyaabaha shabakada wararka ee Harawa ay ka qortay waxbarashada gobolka Awdal. Maxamed Faarax Kaahiye oo ah madaxa qorsheynta ee waxbarashada gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey wararka xaqiiqda ka fog ee been abuurka.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, kani waa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Ma jiro sharci maamulka waxbarashada Somaliland ee Hargeysa ay ku soo rogeen ardayda dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Taasi waa waxba kama jiraan. Qodobka labaad, wax amar ah oo lagu siiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo u gaarahina ma jirto. Gobolladuna sidoodaba imtixaanka ma qaadaan. Shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka laguma soo xulo reer, waxaa lagu soo xulaa oo keliya aaminnimo iyo xirfad ay u leeyihiin howlaha xafiisku qabto. Waxaana xafiiska imtixaanku oo jiray inta Somaliland jirtayba madax ka ahaa mudane Daa'uud Axmed Faarax oo gobollada Somaliland oo dhani ku qabaan aaminaad buuxda, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaasi dhammaan warkaasi ay baahisay shabakada Harawa News waa been abuur. Waxaan dadkii waxaa qoray u soo jeedinayaa inay gefka noocaas ah iska ilaaliyaan, ummaddana aanay been u sheegin.
Si kastaba arrintu ahaatee, waxbarashada gobolka Awdal waa mid had iyo jeer ku dadaasha horumarinta iyo tayeynta waxbarashada. Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.